Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee waaxda kastamada iyo agaasimihii hore ee waaxdaasi. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka waxaa kasoo qayb galay badi maamulayaasha kastamada, qaar ka mid a agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Agaasimihii hore ee waaxda kastamada, Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, waxaana ka mid hadalkiisii.
Xilkii waaxda kastamada ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaa haddaan in yar faahfaahiyo, Maxamed waxaan ku wareejinayaa maanta 842 shaqaale ah oo waaxda kastamada ka howlgala. Taasi waa taas. Waxaan kale oo ku wareejinayaa 23 goobood oo goobaha dakhliga ah oo isugu jira custom iyo check, labadaas isugu jiraan. Waxaan kaloo ku wareejinayaa 35 gaadiida oo u shaqeeya kastamada. Xarunta waaxda kastamada waxaa ka howlgala 114 shaqaale ah. 79 waxay ku jiraan xarunta oo shaqaday gacanta ku hayaan, 35na waa poolka oo waa inta la joogta shaqaalaha xilsugayaasha ah ee halkan ka howlgala yimaada bay ka mid yihiin. Xagga qalabka, maadaama reform la sameeyey, qalab fara aad u tiro badan baa loo iibiyey waaxda kastamada muddada 4ta sano ah. Waxaan odhan karaa qalabka hadda yaalla 50% ka mida waxaa la iibiyey muddada 4ta sannadood ahayd ee aan xilka hayey.
Agaasimaha cusub ee waaxda kastamada, Maxamed Xasan Saleebaan.
Laakiin hadalkaygu noqonayaayo mid waa mahadnaq aanu mahadnaqayna agaasimaheenii hore iyo dee mas-uuliyiintan halka joogta, shaqada fiicaneed qabateen iyo meel fiican oo waxaasoo dhan oo la sheegayo. Runtii waxay ina gelinaysaa farxad iyo ididiilo inaynu meel fiican oo meel wanaagsan lasoo gaadhsiiyey nimi. Markaa runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Qodobka kale waxa weeyaan, isagana waa codsi oo dee waxaan idinka codsanayaa sidaa quruxda badan ee loola shaqeeyey agaasimihii hore in layla shaqeeyo. Qodobkaasina waa ka labaad.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha, Maxamed Axmed Weyrax, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Anigu igala wareegay 2019-kii, aniga agaasimaha kastamada markaa ahaa, anaa ku wareejiyey. Afartaas sannadood ee uu hayay waxaan markhaati ka ahay in waaxdu ay samaysay horumar dhabna ay tahay, saxna ay tahay sidaa uu sheegayay. Hawl badan baa la qabtay, hawl badanna way dhiman tahay. Reformkan ee wasaaraddu waddo uu ballaaran yahay. Inta imika hirgashay waa alxamdulilah, way noo hirgashay, in ka badanna waa la sugayaa.
Saleebaan Maxamed oo ah maamulaha kastamka Burco oo ku hadlayay afka maamulayaasha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, ayaa xilkii uu kala wareejiyey labada mas-uul, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waa sunno caadi ah oo ka mid ah nidaamka dawliga ah. Qof waliba maalin buu yimaadaa, maalinna xilka uu wareejiyaa. Tan waxay kaga duwan tahay tii anu aan ku imid oo kale, ama wasiiradu ay ku yimaadaan ama wasiir ku-xigeenadu, waa temporary shaqada iyadoo annaga waxaa laga yaabaa intiinan waxaa idinku soo maray 16 wasiir ama intaasoo agaasime ama intaasoo wasiir ku-xigeen, way ka baxaan meesha, way ka baxaan. Laakiin marka dhexdiina ay tahay agaasimo waaxidyada iyo maamulada kale, qofku wasaaraddii unbuu ka tirsan yahay, meel umuu kicin. Marka Maxamed bedelkiisa Maxamed Nuur waxaa hubaala inaanu ku imanin shaqa xumo ama hoggaan xumo ama musuq maasuq ama wax kale, waxaasoo dhan kuma iman. Maxamed waa la nasiiyey keliya, waa la nasiiyey.
Geesta kale, agaasimaha cusub ee waaxda cashuuraha beriga, Mustafe Maxamed Ciise, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Yuusuf ayaa xilka kala wareegay agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga, Maxamed Ibraahim Batuun, iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Xasan Saleebaan. Agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay muddadii uu xilka hayay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa xil wareejinta agaasinka waaxda cashuuraha beriga iyo ku-xigeenkiisa oo maanta bishu tahay 14-kii bishii sagaalaad, maalin Khamiisa. Waxaa kolley hadalka waan soo gaabin doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye inaan si niyad samaana runtii agaasimaha cusub aynu u soo dhaweyno uguna soo wareejiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda cashuuraha beriga, Mustafa Maxamed Cusi, waxaana kamid hadalkiisii.
Tuun oo aniga agaasimahaygii ahaa. Kolley taasi waxay muujinaysaa in ay dhiirigelin inoo tahay shaqaalaheenna dhammaan, maadaama oo aan ahay qof aan meel kale ka iman oo isla waaxdii aan ka shaqaynayay cashuuraha beriga aan ka soo dallacay. Waxay muujinaysaa in dhammaan shaqaalaheen waaxda cashuuraha beriga ka tirsan ay dhiirigeliso.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weydhax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xilwareejintii waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore, taa ay wada hadleen labadoodii, mid walba hadalkiisa ugu jeediyey. Cashuuraha beriga waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, micnaha miisaan dakhli soo saarka lafdhabar bay u yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid hadalkiisii.
Munaasabaddan aan u joogna maanta ee xil wareejinta ay la kala wareegayaan agaasimihii waaxda iyo agaasime ku-xigeenadii isla waaxdaas cashuuraha beriga, waa sunnaha dowladnimo ama waa wax caadi ah in qofka la bedelo. Maalin buu yimaadaa, maalinna waa la nasiyaa. Batuun lama bedelin, shaqa xumo laguma bedelin, hogaamin xumo laguma bedelin, musuq maasuq wax kale laguma bedelin. Calafuun baa ka adeegay waktigii uun. Ilaahay baa qoray inuu waktigaana kusoo biiro, uu agaasimo noqdo, maantana uu ka fadhiisto. Waa wax caadi ah, waa wax sii qornaa. Waxaan qirayaa in Batuun uu ahaa nin dadaal badan, shaqo badan, isbeddelka ama korukaca waaxda uu qayb ka ahaa, uu hogaaminayay isagu, ay soo gaadhay halka maanta ay joogto.